Kan waa madaxweynaha dalka Ukraine oo meel walba isku qaadaya si uu taageero dalkiisa ugu helo. Waxa uu markan ka hadlayaa shirkadda iyadu qabanqaabaysa qorshaysana magacaabidda 100-ka qof ee ugu wanaagsan sanad kasta. Waxaana uu markaa door biday inuu la hadlo 100-ka qof oo la sheegay inay adduunka ugu wanaagsan yihiin, isagoo ka codsaday inay dalkiisa wax ka qabtaan. Dowladda Ruushkana waxa uu ku eedeeyey inay xadayaan qamadiga dalkiisa, adduunka gaajada ka jirtana iyadoo ay tahay tan mas-uuliyadda ugu weyn leh. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaynu isaga waxaynu ka barannay inuu ka hadlo meel kasta oo uu isleeyahay taageeraad ka helaysaa, iyadoo meelaha qaarkood uu ka hadlayo aanayba adduunka hore u dhicin in madaxi ka hadasho. Haatan waxaynu aragnaa isagoo ka hadlaya meel lagu magacaabayo 100-ka qof ee adduunka ugu wanaagsan. Hore waxaynu u aragnay isagoo ankee taageero ka raadinaya dad isugu yimi inay muusig ka qayb galaan. Waxaaba iska yar baarlamaan aanu adduunka la hadlin. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay haba yaraatee jirin qamadi ay ka xaday dalka Ukraine, qamadiga Yukraaniyiinta oo la dhoofiyaana ay ku xidhan tahay in gebi ahaanba reer galbeedku ay qaadaan cunaqabataynta indhala-aanta ah ay saareen dalka Ruushka. Waxaanse la dafiri karin madaxweynahan inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka Yukraaniyiinta ah, kuwaasoo haatan in ka badan 11 milyan ay qaxooti ku yihiin adduunka. Inta weli ku sugan gudaha dalkaasna aanu madaxweynahooda ogeyn dhibaatada ay qabaan, waxaana uu ku mashquulsan yahay markasta inuu weydiisto dowladaha reer galbeedka ah hub, halkii looga baahnaa inuu dowladda Ruushka ah wadahadal toosa la galo, iskuna dayo si daacada inuu dhammeeyo dhibaatada dalkiisa. Wakhtigiisa ugu badanna waxa uu ku bixiyaa taageero uu ka raadinayo meelo aan horeba taageero looga doonin. Waa madaxweyne taageero ka doonay dad isugu soo baxay inay xaflad muusig ka qayb galaan oo intooda badan cabsan.